Xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani maanta guuleystay inaanu sanduuqna codka waayin gobolka oo dhan, 100% sanduuq uu madhnaan kaga yimi ma filayo inuu jiro. Waxaan si weyn u hambalyeynayaa oon ugu ducaynayaa oon usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaynu soo tartarnay, haddaynu soo xifaaltanay, haddaynu dhexdeenna isa soo jiirjiidhnay, haddii aynaan habeen iyo maalinba seexan jirin, xaasilku maanta waxa weeye inaynu guul taagannahay. Xisbigii aan wadnay iyo madaxweynihii aan wadnayna uu maanta yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda waxaynu ku sugannahay hoyga uu magaalada Gabiley ka degan yahay siyaasi Shacayb Maxamed Muuse, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa xisbiga mucaaridka ee Wadani intii lagu jiray ololaha doorashada Somaliland. Waxaynu weydiin doonaa sida uu u arko doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday dalka iyo guusha murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, haddana ah xisbiga muxaafidka ee dalka, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV. Ugu horeyn bal waxaad wareysi kooban naga siisaa maanta iyo si aad u aragto doorashadii 13-kii Noofembar.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhiya, waa maalin guul Somaliland usoo hoytaya. Runtii halgan dheer kadib waxa weeye Ilaahay maanta hadduu inaga soo gebagabeeyey oo ay guul ku dhammaatay. Waxaan si weyn u hambalyeynayaa oon ugu ducaynayaa oon usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo dhammaan isbahaysigii iyo dadka reer Somaliland ee dhaliyey guusha isbeddelka weyn ee taariikhiga ah ee ay gacantooda ku saxeexeen 13-kii Noofembar, maalintii loo dareeray codaynta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa arrin taariikha, waa arrin wax ku oola, waa arrin yacnihii caalamka ictiraafkii aynu ka doonanay iyo midnimada Somaliland gudaheeda, nabadgelyadeena, dhaqaalaheena, horumarkeena, mid waliba runtii ku xidhan yahay. Marka ugu horeyn waan soo dhaweynayaa telefishinada iyo warbaahinta, Farxaan iyo Xamse iyo maaragtay ragga halkan joogay warbaahinta ka socda, oo runtii iyaga laftoodu dadaal nafurnimo ah oo cadaalad oo dhexdhexaada muujiyey xilligii ay howlaha doorashooyinku socdeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, soo dhawow. Waxaa kaloon isagana hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna doorashada isku sidkan ee adag ee hirgeliyey oo qabtay. Wixii xadaafiir ah iyo wixii siyaasad ahaa iyo wixii kala qaybsanaan ahaa iyo wixii cambaign ahaaba uu inaga dhammaaday. Maanta dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii ba inaynu u tashanno oo aynu guusha taariikhiga ah ee quruxdeeda kasii shaqayno oo Somaliland la mideeyo unbaa inoo taalla. Horta taas maanta ma runtii ma taalo. Gobolka Gabiley baa runtii laga hadlayaa. Waxaan qiyaasayaa ama aan garanayaa un xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani maanta guuleystay inaanu sanduuqna codka waayin gobolka oo dhan, 100% sanduuq uu madhnaan kaga yimi ma filayo inuu jiro. Goob walba waa looga codeeyey. Taasaa runtii isbedela. Ta weyn aan dareemaynaana waa in dee guushii weyneyd la helay oo maanta Somaliland guuleysatay. Mid codeeyey iyo mid aan codayn iyo mid laga guuleystay iyo mid guuleystay intuba waxa weyaan maanta guul bay taagan yihiin. Taasaana runtii taariikhiya. Haddaynu soo tartarnay, haddaynu soo xifaaltanay, haddaynu dhexdeenna isa soo jiirjiidhnay, haddii aynaan habeen iyo maalinba seexan jirin, xaasilku maanta waxa weye inaynu guul taagannahay. Xisbigii aan wadnay iyo madaxweynihii aan wadnayna uu maanta yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, min daraf ilaa daraf, koorne ilaa koorne. In badan baynu soo kifaxnay, in badan baynu doorasho hala qabto doorashadii la qabay, in badan baynu ku dadaalnay inaynu cambaign iyo fagaarayaasha ololaha aynu dagaal cidiya ku dagaalan inagu dhex maray. Taasina waa dimuquraadiyadda qaangaadha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu dheernahay caalamka intiisa kale iyo wadamo badanoo runtii maanta la ictiraafsan yahayba. Waxaan markaa usoo jeedinayaa dalkeenna inaynu maanta doorashadii inaga dhammaatay. Doorasho haddaynu ku hamiyeynay xor oo xalaalina inoo dhacday, guushii inoo timid oo maanta la guuleystay oo xisbigeennii aynu wadnay maanta waa kaa madaxweynihii dalka ku guuleystay. Waxaa inoo yaala xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay Soomaalidu tirahay. Somaliland iyo dadkeegii, Somaliland iyo dadkeegii Iyo bulshadeedii loo kala teg. Innagay nimay ku hadhay hawle haysaa, innagay maanta inoo taallaa inaynu dalkeennii iyo diinteennii iyo walaalnimadeennii iyo isku xidhnaanshaheennii iyo wixii oo dhan inaynu dib u habayno, dib u soo celino. Wixii laynagu yaqaanay ee tanaasulka iyo walaalnimada iyo kii hela in lala shaqeeyana maanta runtii inoo bilaabmaysaa. Marka waxaan kusoo ururinayaa, Farxaanow, waa la wada guulaystay. Somaliland baa guulaysatay, cid gaarihii ma guulaysan. Reer Somaliland maanta inay nin waliba ninka kale hambalyeeyo oo la isa salaamo oo cadowga Somaliland aan laga farxinin baa runtii meesha inoo taalla. Waxaan hambalyeynayaa hogaamiyaha xisbiga UCID oo markiiba hambaliyeeyey. Dabcan saan filay madaxweynuhuna, madaxweynihii horena wuu hambalyeyn doonaa. Sidaasaynu guushii ku qaadanay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.